Sidaad u ogtahayba, Soomaalidu waa dad war jecel. Waa dad war jecel. Kulligood markay kaa hor imaan, "Ii warran" bay kugu bilaabi. Wax kale ku weydiin maayaan, "War ii warran" baa lagu bilaabay.
Inaad adiga u warrantay rabaan.
Inaad u warrantay rabaan.
Inay ku warramaan ma rabaan.
Inay ku warramaanna ma rabaan. Soomaad garan? War baa ka lumay Soomaalida. Marka galabta Soomaalidu dagaalka Ukraine iyo Russia saamayn intee leeg buu ku yeelan karaa geeska Afrika? Maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi geeska Afrika keli ma aha, adduunka oo dhan buu saameyn.
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysaa. Waxaad fursad u helaysaa inuu macallinku kelida wax kuu dhigo ama laba qof uu dhigo amaba saddex qof, balse galaasku kama badnaan karo shan qof. Waxbarasho heer sare ah, qiimo macquul oo ku raaligeliya oo kuu suurtogelinaya la jaanqaadka waxbarashada caalamka ayaad ka helaysaan Bayaan International Academy, iyo weliba barnaamijyo waxbarasho oo aad faa'iido badan u leh. Ka dooro barnaamijkaaga waxbarasho ee kuu munaasibkaa barnaamij diblooma luqadda Carabiga ah si aad u heshid diblooma jaamacadeed amaba diblooma dugsi sare. Dowrooyin bilow ah oo u kala qaybsamaya kuwo bilow ah oo loogu talagalay dadka waxbartay ama shahaadooyinka iyagu waxbarashada sita ee aan u baahnayn dibloomooyinka. Dowro carruurta loogu talagalay oo iyana ah barashada xagga Carabiga, 5 jir ilaa iyo 15 jir oo ay bixinayaan. Dowro loogu talagalay dadka waayeelka ah ee aaminay inaanay wax baran karin. Dowrooyin takhasusa oo horumarsan ku hadalka luqadda Carabiga, qoraalka iyo yeedhiska Carabiga, naxwaha, culuntaasi iyo qaar kale oo fara badan ayaad ka helaysaan Bayaan International Academy. Wixii faahfaahin ee dheeraada booqo website-ka qoraalkiisu uu kuu muuqanayo amaba kala xidhiidh.
Adduunka o dhan buu saamaynayaa.
Adduunka oo dhan buu saameynay.
Waan gartay.
Laakiin anigu waan taageersanahay dagaalkaas.
In la taageero.
Anigu waan taageersanahayba dagaal.
Dagaalkaas ee Ukraine in la baabi'iyaa taageersan tahay?
In lagu farxashaan taageersanahay.
Sababtoo Ardul Shaam oo dhan baa soo duntay.
Haa.
Ardul Shaam oo dhan baa soo duntay.
Way soo duntay.
Gaaladu markay Ardul Shaam dumaysay ay Maraykanku burburinayay kamayna hadlaynin.
Buul gubtay, buul gubtay, buul gubtay, buul gubtay kama naxo.
Haa, guri gubtay, guri gubtay kama naxo, beentaa ma aha. Galabta su-aashaan wada waxaa weeye, su-aashu waxay ku leedahay saddex geelu ku xaragoodo, xooluhuna ka xishoodaan qaarkood, bil'aadankuna ka xishoodo. Saddex waxaa weeye dadku bil'aadanku ka xishoodo.
Bini aadamku waa ka xishooda.
Waa ka xishoodaa. Geeluna waa ku xaragoodaa. Xayawaanka qaarkoodna way ka xishoodaan. Saddexdaas.
Bal wax ka sheeg dheh.
Bal hal iyo labo.
Walni horta anigu waa maan ku dhashay, geel lagama yaqaana.
Waan gartay. Waama geel male miyaa?
Anigu Badhaadhaan ku dhashay.
Badhaadhaad ku dhalatay?
Haa.
Alla Ilaahay, Badhaadha lo'daa laga dhaqdaa.
Geel socda weligay ma arkin.
Waan gartay. Geel socda weligaa maad arag?
Badhaadha maa Kulbiyo waay meeshan ku dhashay.
Kulbiyo baad ka imaatay?
Reer Kulbiyo ah.
Waan gartay. Kulbiyo geel male miyaa?
Lagama yaqaana.
Ma neef geelaba?
Geel socda maana arki jirin.
Oo ree sidee u nool yihiin dadkaasu?
Laakiin waxaan Yaa.
Sidee u nool yihiin dadaan geelba lahayn?
Dee lo'da dambarkeeda cabnaa.
Ma lo'da un baa idin dhaqan?
Haa.
Geel maba dhaqataan?
Geel ma dhaqana.
Waan gartay.
Loodii aragaa dhaqanaa.
Marka geel waxba lagaa weydiin maayo?
Geel waxba lagama weydiinayo, laakiin waxaan u malaynaa waxyaalaha uu ku xaragoonayo kaadidiisa iyo dhididkiisa iyo waxa inay tahan qiyaasi.
Kaadiisa dhididkiisa taad u malaynaysaa?
Haa, saasa qiyaasi.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, maadaamadan geelle ahayn.
Waa kaa dayanaysa.
Waan kaa wareejinayaa. Soo dhowow. Soomaalidu sidaad u ogtahay waa dad war jecel. Markuu qofka Soomaaliga ku imaado xoogaa soo yar durugo, wuxuu ku leeyahay, "War bal ii warran," buu kugu salaami.
Aad iyo aad.
Soomaad garanin? Waad ogtahay adduunka dagaalka saddexaad ee adduunkaa bilowday.
Russia iyo Ukraine.
Iyo Russia iyo Ukraine.
Aad iyo aad.
Marka horena muslimiintii oo dhan baa la soo baabiyey, ardul Shaam oo dhan waa la soo dumiyey.
Aad iyo aad.
Dagaalkaas sideed u aragtaa?
Dagaalka kulley waxaan u malaynayaa kama duwana kuwii ka dhacaya Falastiin iyo Ciraaq iyo Soomaaliya. Marka anugu
iyo Liibiya iyo waddanka la yidhahda muxuu Egypt iyo waxaas oo dhan baa la soo dumiyey.
Shakhsiyan waxaan isleeyahay dagaalka wax loo buunbuuniyo ma jiro. Dalal badan oo Islaam baa lagu duulay, la baabi'iyey, waxba lagama dhihin.
Wax ka hadlay oo soo wax ka hadlayna mayna arkaynin. Gaalada hadda wada ordaysa ee wada xiiqsan, wax dagaalkii Carabta lagu qaaday ee lagu baabi'iyey ka hadlaaya mayna arkaynin.
Waxaan leeyahay-
Hadda Soomaalida dhegtaa u wada taagan kulligood, macnaha war unbay la wada raadinayaan.
Anigu waxaan leeyahay Gabdhaha Ukrainka yaan soo dhaweynayna markay soo baxaan haddii Ilaahay Aad iyo aad, aad.
Maxaad leedahay adigu? Soo dhaweynaysaa. Waaya, su'aal kalaan wadaa.
Bay iga gaabay dadka.
Ma ta kale waa si fudud weeye. Saddex geelu ku xaragoodo, Soomaaliduna dadkuna bil'aadankuna uu ka xaragoodo. Saddexdaa ii sheeg bal.
Maya, taas ma hayo.
Ma haysid miya?
Ah.
Oo weli maada geel Aad iyo aad, sidoo kale annagoo ku salaam.
Aad baan ku salaamay, geel.
Calaykum salaam. Waxaan kugu soo dhaweynayaa meeshaa taagantahay. Magacaaga ii sheeg.
War Cumar Maxamed Ali da, bro.
Cumarow.
Cumar Maxamed, bro.
Sideed u aragtaa dagaalka lagu soo qaaday dalka Ukraine?
Wallaahi wuu fiican yahay, bro, 'cause Palestine iyo Soomaaliya maba laga fikiro, gaaladaasaa laga fikiraa, waay Muslim loo fikireen.
Waan gartay. Dagaalka taageeraad u tahay?
Haa.
Dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowdo taageeraad u tahay miyaa?
Kal ilaab weli.
Taageeraad u tahay?
Kal ilaab weli.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay, inkastoo reer magaalo egto reer geele, su'aal geela ku saabsan baan wadaa. Su-aashu waxay ku leedahay saddex geelu ku xaragoodo, dadkuna uu ka xaragoodo.
Marka
Geelu saddex uu ku xaragoodo, dadkuna uu ka xaragoodo, iyo xoolaha kale qaarkoodba.
Waa tuurta dee.
Tuurta? War geelu ma tuur buu leeyahay?
Maxaan garananiyo?
Kurus dhe, kurus.
Kuruska dee, waa kaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, soo dhowow.
Ay Mustafa Yuusuf Aldhaa.
Mustafa Yuusuf, dagaalka Ukraine lagu qaaday ee dalka Raashiya uu ku soo weeraray, sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu dulan yahay.
Haye.
Maraykanka naftiisa waa is og yihiin iyo Ukraine. Maraykanka intelligencekiisa wuxuu keenay Ukraine. Meeshaas ayuu rabay inuu Russia uu ka duqeeyo.
Waan gartay.
Marka wixii waa fashilmay, Russia naftiisa waa isdifaacaya.
Russia waa isdifaacaya. Aw dagaalka taageera u tahay? Mise waad cambaaraynaysaa?
Aniga taageero ma ihi.
Waad cambaaraynaysaa?
Hal baan ka xumahay.
Haye.
Hashaas ayadana inaad si fiican u dhegeystaan rabaa.
Waan gartay.
Qaxootiga Syria markay qaxayeen oo muslimka la gubahayay oo galahayeen dhulka Yurub iyo Poland iyo dhulka ay galahayeen.
Aad iyo aad.
Waa la qaraacayay, waa la fiijinayay.
Waa run.
Dad oo weliba meelo laga soo tuurayaa jiray.
Waa run.
Kuwan adduunka muxuu ola wada cawaadooda kor loogu
Wax loo buunbuuniyo adduunka loo wada ordo. Ardul Shaam oo soo duntay.
Maxaa loo buunbuuninayaa?
Waad cambaaraynaysaa, soo maa?
Haa, arrintaas waa.
Waaya, su-aasha kale waxay ku leedahay saddex geelu ku xaragoodo, bilaadanka iyo xayawaanka qaarkoodna ay ka xaragoodaan.
Taa ma iga yardaas reewaamane.
Oo reewaamu geel mala miyaa?
Geel way leeyahay. Ii sheeg, sheeg maxaa tiri? Saddex.
Saddex geelu ku xaragoodo, bilaadanka iyo xayawaanka qaarkoodna ay ka xaragoodaan. Baad ii sheegaysaa.
Iga wareeji, tu kale weyti.
Tukalaan ku weydiiyaa. Waad mahadsan tahay, taan wadaa galabta midaas. Soo dhowow Cali, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa meeshaa taagan tahay. Su'aal kuma weydiinayo. Dagaalka saddexaad ee adduunka bilowda, dagaalka lagu qaaday dalka Ukraine ee Russia ay ku soo qaaday, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa qalad, ma fahantay dagaalkaas. Waxaana ugu ducaynaa inay ka guuleystaan Ukraine, inay guuleystaan always anaga Ukraine.
Laangaabkaa taageeraysaa?
Haa, laangaabiinta, haa. Because waa Russia waa awood weyn tahay.
Russia waad weyn tahay.
Aad bay u weyn tahay, waa waddan awood leh. Soo marka wixii oo liita annaga la jirnaa always.
Aad iyo aad, soo dhowow. Soomaalida wax ka war jecel oo ka war jecel weligay ma arag. Nin walba wuxuu rabaa waxa markaa taagan inuu ka hadlo. Waxaad weydiinaysa waxaan ahayn unbay ka hadlaan had iyo jeer. Sideed u aragtaa dagaalka Ukraine lagu qaaday ee dalka Russia uu ku qaaday?
Wallaahi waxaan u arkaa dee daldal ku soo duulay.
Daldal ku soo duulay.
Haa.
Ma taageeraad u tahay mise waad cambaaraynaysaa?
May, waa ka aamusaya.
Waad ka aamusaysaa. Waayo, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku leedahay saddex geelu ku xaragoodo, bilaadanka iyo xayawaanka qaarkoodna ay ka xaragoodaan.
Anuu reer baadiye mana waxsana weydiin.
Reer magaal baa tahay?
Miina mana magaalada maniin.
Meel dhexaad ku laalan tahay?
Haa.
Waay, soo dhowow. Waxaan ku weydiiyey, waxaan kugu soo dhaweynayaa meeshaa taagan tahay. Sideed u aragtaa dagaalka Ukraine iyo Russia?
Wallaahi Ukraine iyo Russia adaa kaa maqlaawo.
Ma taqaanid miyaa Ukraine iyo Russia?
Saa ma kari karnaa.
Ma garanaysid miyaa? Waaya, su'aal kale aan ku weydiiyey. Saddex geelu ku xaragoodo, dad bilaadankuna uu ka xaragoodo, ii sheeg.
Saddex.
Saddex geelu ku xaragoodo, xayawaanka kale iyo bilaadankuna uu ka xaragoodo.
Waa socodka.
Socodka kow.
Iyo fadhiga.
Iyo fadhiga labo.
Iyo jiifka.
Iyo jiifka saddex.
Saddexdaas.
War waxaan ku weydiiyey, ma socodkaa laga xaragoodaa, ma jiifkaa laga xaragoodaa? See?
Lagu xaragoodaa.
Saddex geelu ku xaragoodo, geelu wuu ku xaragoodaa saddexdaas, soomaad garan? Bilaadankuna wuu ka xaragoodaa. War haddamay garatay, xayawaanka qaarkoodna way ka xaragoodaan.
Wallaahi ma Reer magaal baa.
Ma reer magaal baa tahay? Hay, iska soco walaal.